Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo qaaday markooda tallaabo culus oo ay markaasi ugu jawaabayaan cadowga iyo dhinacyada aadka markaasi uga soo horjeeda Somaliland. Qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, xogaha xasaasiga ee la helay, macluumaadka la xiriira arrimahaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshaha Somaliland iyo aqoonsigeeda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa markooda qaaday tallaabo culus oo ay markaasi taageero buuxda ugu muujiyeen Somaliland, iyada oo garab raacay waxyaabihii taagnaa ee la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan sida gaarka ah u quseeya. Waxaana Imaaraadku ay taageereen go-aankii horey ay ugu dhawaaqday Israa'il ee la xiriiray aqoonsiga Somaliland, iyaga oo xoojiyey dhacdooyinkan. Ayaa haddana waxaa soo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya oo la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee go-aanadaasi ee sida gaarka ah markaasi u quseeya iyo Imaaraadka go-aankooda ay qaateen ee Israa'il ay markaasi ku garab istaageen, iyaga oo taageeray aqoonsigii Somaliland iyo qalabka militari ee la geeyey deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaya garab siyaasadeed oo xoogan, waxaana taasi ay ku noqonaysaa caqabad weyn dagaalka Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland. Ciro iyo Geele ayaa isku haya arrimo siyaasi ah, waxaana arrintoodu ay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii dhinacyadani khilaafkoodu oo salka ku haya waxyaabo kala duwan oo ay aada isugu hayeen lasoo wariyey inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyo dhinacyadan kala duwan markaasi ay isugu hayeen. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya hadda inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa ee la xiriira go-aanada kala duwan ee Somaliland sida gaarka ah markaasi loogu taageerayo, iyada oo dowlado dhowr ah ay ku biireen qorshayaasha iyo go-aanada arrimahan la xiriira. Macluumaadka sida gaarka ah warqabadkeena uu u helay ayaa sidoo kale sare usii qaaday tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo go-aanada hortabinta u leh qorshaha dhinacyadani, iyada oo la fiirinayo diiraddana la saarayo go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira dhinacyadan kala duwan. Ayaa durba la dadejiyey qorshihii ugu weynaa ee ay soo hindiseen Israa'il, kaasi oo ay ku taageertay Imaaraadku, sidoo kalena ay ku dhawaaqday go-aanka aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid aysan u kala hareynin dunidu, sidoo kalena ay si toosa isugu raacayaan, ayaa keentay in sare loo sii qaado go-aanka iyo qorshaha arrinkaasi la xiriira. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee dowladahan qaarkood ay Somaliland ku taageerayeen, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanadan sida gaarka ah markaasi u taabanaya dhinacyadani, haddana sii xoojinaya go-aanka ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira ayaa muujiyey in uu sare usii qaadmay qorshihii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Macluumaadka sida gaarka ah loo muujinaya hadda ayaa waxa uu yahay midka xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, waxaana uu sare usii qaaday go-aanka waqtiyadii ugu dambeeyey ay dhinacyadani gaarayeen. Tallaabadanna hadda waxay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa, go-aanadii ugu cuslaa ee la gaaro iyo tallaabada ka dhalanaya qorshaha markaasi dowladahan dhowrka ah ee hadda Imaaraadku uu qeybta ka yahay ay ku doonayaan in la dardejiyo aqoonsiga Somaliland, Qaramada Midoobana lagu cadaadiyo in Somaliland loo ogolaado inay dunida wax la qaybsato. Garabkii ugu horreeyey ee taageero buuxa bixiya waxay ahaayeen Israa'il, Mareykanka, Imaaraadka iyo kuwo kale, waxaana Somaliland iyo xukuumaddeeduba hadda ay helayaan garbo siyaasadeed oo dagaalka ay la gelayaan xukuumadda Muqdisho
Ay u adeegsanayaan, iyada oo dunidu ay isku raacayso markan sidii loo taageeri lahaa dhinacyadan kala duwan, go'aanadii ugu dambeeyana loo gaari lahaa. Mareykanka iyo dowlado kale ayaa ku lug leh qorshahan, waxaana ay sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helaya hadda ayaa si gaara u muujinaya in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriiray ay kor usii kaceen, iyada oo la qaaday qorshaha kama dambeysta go'aankan la xiriira. Macluumaadka sidoo kale soo taraya ayaana muujinaya in ay markaasi dowladda ay qaadi doonto tallaabo aada u culus, halka xukuumadda Ciro iyo dhanka kale dhinacyada ishayaanna ay isla gaareen heerkii ugu sarreeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda wada go'aankii ugu dambeeyey ee qorshahani iyo sidii ay uga dhabeen lahayd go'aankeeda gaarka ah. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka isu soo taraya ee dhacdooyinkan la xiriira iyo go'aanada waaweyn ee durbaba la tilmaamayo inay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Israa'il dhankoodu waxay wadaan abaabul culus, waxaana ay dunida ku cadaadinayaan sidii loo aqoonsan lahaa dhinacyadani ay iyagu taageerada buuxa siiyaan, si gaar ah ee Imaaraadka oo hadda kaalin weyn ku leh arrimahan ayaa waxa ay markaasi sii xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helay ayaana muujinaya hadda inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka sida gaarka ah isku soo taraya, waqtiyadii ugu dambeeyena muujinayay in ay sare usii kaceen culeysaad ka jira oo si gaara loo muujiyey inay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Boqortooyada Iskutagga Imaaraadka Carabta ama wiilasha wada dhashay ee dunida aadka ay uga qaylisay, dowlado dhowrana ay hadda isku kaashanayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen ee Ilmo Sayid, ayaa waxa ay markaasi hadda dunida mar kale u dhigayaan cashir hor leh, iyaga oo Somaliland taageero buuxa u muujiyey. Soomaaliya iyo iyaga oo kala dhammaadana ay isla gaareen heerkii ugu sarreeyey. Dagaalka mar kale dib u bilowday, dhinacyadana ay ku loolamayaan, walow xaalkoodu uu gaaray meelkii ugu adkaa ama meeshii ugu darnayd ee laysla gaaro. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dhinacyadani ku muujinayaan in xaalku uu yahay mid aada u cakiran, dhaqdhaqaaqyadooduna uu kasii darayo marba marka ka dambeysa. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helayo ayaana muujinaya inay kordheen qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanadan la xiriira, iyada oo dhinacyadan kala duwan ee hadda tallaabooyinkan qaadaya ay sare usii qaadeen qorsheynta go'aanadan iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin aada u culus. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, laguna tilmaamay in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee dhacdooyinkaasi, iyada oo xoogga la saarayo kama dambeysta go'aanada qorshaha iyo sidoo kale shuureyntii ugu dambeysay ee arrinkaasi la xiriira. Haddana waxaa issoo taraya dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin aada u culus oo ka dhigan inay kordheen tallaabada go'aanka ugu dambeeya lagu gaarayo, iyada oo dhinacyadani ay qaadanayaan qorshihii ugu dambeeyey ee go'aan gaarista arrimahan la xiriira. Mareykanka iyo dowlado kale oo dhowr ah ayaana ku lug leh arrimahaasi oo hadda taagan, diiraddana la saarayo, iyada oo la xoojiyey qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ama issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay la xiriira. Waxaana hadda ay qeyb ka tahay go'aanada ugu dambeeya ee la gaarayo arrimaha taagan, iyada oo xoogga markaasi laisugu geynayo sidii diiradda loo saari lahaa qorshaha kama dambeysta ah ee go'aanadaasi lagu gaarayo iyo in lagu dhawaaqo qudheeduba go'aanka ugu dambeeya oo lagu tilmaami karo inuu yahay midka lagu soo gunaanadayo ee qorshayaasha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay hadda xukuumadda Somaliland helayso garab siyaasadeed aada u culus iyo sidoo kale garab kale oo ay dunida kula loolami doonto. Marka la eego qorshayaasha socdana, dowlado dhowr ah ay kusii qasbayso inay ku biiraan safka hore loolanka ee markaasi ay gelayso Somaliland, dhinacyo kala duwanna ay la gelayso. Marka la eego sida ay xaalku hadda yahana, waxa ay Sii cuslaynaysaa khataraha jira, culeysaadka taagan iyo go'aanada kama dambaysta ah ee lagu gaarayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo dhacdooyinka taagan. Dhinaca kalena, waxaa aada loo hadalhayaa tallaabo Mareykanka markan uu qaadayo.
Waxaa maanta soo baxay xogo sheegaya in dowladda Mareykanku ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa, taasi oo muujinaysa in ay dardar gelinayaan qorshaha gaarka ah ee Israel iyo Somaliland ay damacsan yihiin. Tallaabooyinkaasi ayaa hadda u ah dhiirigelin weyn dhinacyadan inay qaadaan, waxaana ay dardar gelisay tallaabadan iyo qorshahanba shaqooyin ama howlo si joogtaa u socday waqtiyadii ugu dambeeyey, lana caddeeyey inay ahaayeen qaar ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaado qorshaha arrinkan ku saabsan ee kama dambaysta ah. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mareykanka ayaana ku dhawaaqaya markani tallaabo kale oo culus oo weliba sare usii qaadaysa go'aankii ugu weynaa ee dhaqdhaqaaqyadan taagan, waxaana ay dardar gelinaysaa qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan kale, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriiray, iyada oo ay markaasi si deg deg ah u qaadeen dhaqdhaqaaqyadani maalmihii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa la rumaysan yahay in uu markaasi qaadayo fulinta tallaabooyinkiisa si uu u dhaqangeliyo go'aankan culus. Haddana waxaa soo taraya qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada go'aanka kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan. Macluumaadka la helay ayaa muujinayay maalmihii ugu dambeeyey in tallaabooyinkan si deg dega ay u qaadayeen dhinacyadani, iyada oo soo afjarista go'aankan uu yahay mid aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay tallaabadani sare u qaaday go'aanka ugu dambeeya ee ay ku dhawaaqayaan dhinacyadan kala duwan ee tallaabooyinkan ku lugta leh. Qaramada Midoobey ayaa loo gudbiyey go'aankii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ku saabsan tallaabada aqoonsiga Somaliland iyo in la ictiraafo laguna dhawaaqo tallaabadan dhiirigelinta u ah. Haddana waxaa aada isku soo taraysa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Macluumaadka la helayo hadda waxa ay muujinayaan inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn, lana xiriirta sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale muujinaya in ay sare u kaceen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo la xoojiyey tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo qaaday loona fulinayo markan, iyada oo Trump uu qeyb weyn ka qaadan doono sidii loo dardargelin lahaa aqoonsiga Somaliland, qorshaha arrinkaasi ku saabsan iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo weliba lagu tilmaamo inay tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee diiradda lagu saarayo. Macluumaadka aynu hadda helayno marka laga tago waxyaabahan taagan, waxa ay sidoo kale muujinayaan in Mareykanku uu wado dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee hadda uu ku howlan yahay, isaga oo xoojinaya dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan quseeya oo weliba diiradda lagu saarayo sidii loo dardargelin lahaa go'aanka iyo sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee isla dhacdooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi lala xiriirinayo. Waxaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tani ay muujinaysay dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lagu howlanaa, iyada oo ay weliba xoojiyeen dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u muujinaysa in ay kordhiyeen tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa aadka u xoojiyey, dhinacyada kala duwanna ay ku tilmaameen sii qaadista qorshihii ugu dambeeyey iyo go'aankii ugu weynaa. Haddana waxaa xoogeystay dhacdooyin waaweyn iyo tallaabooyin aada u xoogan oo sare loogu sii qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay mar kale diiradda saarayaan dhinacyadani soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey.